Yaraa weeye, gabadhu kaa celinaya, maluuq kala hadlaya, ninkii daaqad buu qabsaday. Isagii gabadhii waa socda.
Labadoodii.
Gooshiisa ragaa loo shargareeyo. Waa yaabale, aniga waa leesoo shargareeyo.
Gabadha dumaashiya abaad cayday.
May, macay markaa macay. Iyada intay cayday baan clip soo duubay. Waxaan iri, "Tamiimo, iga qabso gabadhaada niyow." Clipkii waa qarxay, adigu half million baa markaa daawaday isla maalintii ugu horreysay.
Ma wax tubaraacaha ku jiray mise si caadi oo
Ma ku jirin. May, wallahi si caadi ilaa hadda u yaalla, waa ku shargaraynaya, ilaa hadda waa yaalla. Si caadi aan ku dhahay, "War Tamiimo, gabadha iga qabso saaxib." Arrinkiisa halkaa maraya ayaa uu soo follow garay. Weliga follow maan ahayn awal, kor baa iska naqaan. Follow baan u celiyey, waxaas luu kusoo qoraya, ima soo gelin. Qol buu tegey, gooshana lagu shargaray, waa soo baxay, shar baa laga soo diray, waa soo qabsaday. Haye, gooshiisa naga maqle saa ku yidhi oo waa aamusay, bal mudkan u galay. Adigana waa lagu wasaa, hooyadana waa laga waxaas uga sameeyey, mogtahay. Markuu inta sameeyey hadda aniga waa yaabay. Gabadhii baan ka ballaariyey, anaa ka ballaariyey gabadhii, istaag ka riday. Meeg baan haysanaa. Waxaan islaa ninku waa kula caytamaya, waxaasuu laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah bilaabay, mogtahay.
Laa ilaaha illa Allah Maxamad rasuulullah.
Wallahi waa duumaya, billahi wadallahi kowdhe.
Maxay tahay ashahaatigu? Ashahaatigu waa maxay meesha?
Anigu ceeb baan ku dhex dhacay, waa cararay. Reer Puntland oo dhan baa u soo rawaxay. Waxay sameeyeen clip ah, gabadha abtigaan u nahaye, gabadha abtigaan u nahaye, waa kale.
Wallaahi.
Marka
Wallaahi horta niyo aa mid kuu sheega arka Sanaagow.
Marka arka daraama weeye.
Horta meeshan adduunye macaanka ka dhammaadaan joognaa.
Kusoo.
Wallaahi niyo ragguna waa kala geysan yihiin, runtaa fiican. Ani iyo naagteyda horta meeshan kama wada xabad rida karno, runtaan ka hadlayaa. Ama anaa ka bixi lahaa ama iyadaa ka bixi lahayd. Wallaahi inaan wada joogno.
Ragga ku jebinaysa soo maaha?
Islaantaydii anigu waa iga adagyaa ninkaasu. Waa nin mataqaanaa horta rag ah. Hase ahaatee nin waxaan leeyahay ragga iska dhici, laakiin gabadha gadaal marso. Ceeb maahan, waa tala walaal, xumaan igama aha ninkaas, aniga waxba igalama dhexeeyaan, isma hayno. Laakiin sida ay tahay rag waxaa iska dhici kartaa markii dee qofkaaga dumarka ee dhabarkaaga ku jirto, ninkaa doonta istaaga ka rid iyo ninkii shooladeeda soo gala. Laakiin gabadha intaad ragga ka qaban karin inaad micnihii rag inaad dagaal un ku jirtay noqonaysaa. Waxaa jira hadda kahor, mataqaanaa eerka Sanaago, tubaraacna igama aha walaa, waa arrin jirta, qiso dhacda waaye, weliba deegaanada anigu aan kasoo jeeday ka dhacday. Nin dhallinyaraha waxaa jiray aan adiga qaraabo kore ahayn oo saaxiibana ahayn, isku dhoweyn. Waxaa dhacday gabadhiisaa soo wacday habeen anagoo wada fadhino, waa iska taqaanaa kubadda salliga iskaga jiran, dhallinyarana iska nahay, ragguna ay qalabkooda wataan. Xaaskiisaa soo wacday, 10 daqiiqa ka bacdina rasaasaan maqlay. Meeshii taleefon la iisoo diray, hebelaa nin dilaa laigu yiri. Ninka uu dilay muxuu ahaa? Waa gabadhan soo wacaysay asagoon qabin ayaa nin bas darawalka ah ay hadda ka hor isqabteen. Ninkiioo gaari safara waday meel ku aragta marka gobolka ah. Asagay soo wacday xitaa ninka hadda ka hor uu dharbaaxay. Ninkuna waa tolka lafirkiisu, meel lama kala jiro.
Waa garta.
10 xaboo madaxa uga dhuftay.
Gabadhan ma qabin, gabadhan ma qabin miya?
Wuu qabaa markaan tan.
Ah, marka waa qabaa.
Laakiin
Waxay isku dhaceen waa hadda ka hor.
Hadda ka hor ay isku dhaceen gabadha. Ninkii waa la soo qabtay, meel walbaa la iskaga yimid, waa la isku gurmud wacday, ilaa waa dareemi kartaa dee waa la isku isxariirtaa.
Qabiil bay tegaysaa marka hadda jismi.
Qabiil bay baashi tagtay. Ninkii wuxuu ku sigtay in la toogto, qarka u fuulay tiirka in la geeyay. Adiga aakhirkii micnihii waa laga xaalay si nafsiyana, waa ninkii xaalada ula soo gudboonaaday because wax uqubuu galay mogta, si nafsiyana uu xaalada ula gudboonaaday. Marka dumarku waa khatar badan yihiin, macnaha haddaad dumarku hor qaadaan khatar baad geli.
Hadda marka dagaal baa la iclaamiyey, labada dhalinyaraha waxay dhaheen istaagaan iska ridaynaa, waa isdilaynaa. Adiga hadda Muqdisho aad joogtaa, arrinkaa inaad geshid oo boksankaa qabatid, maxaa ku dida gariiqaano ee si loo kala baxo, rag loo kala baxo.
Niyo horta Horta Jabra waa aqaanaa. Jabra horta waa aabbaha daraamada.
Waa gartay.
Jabra si uu daraamo u sameeyo iyo si uu show off u sameeyana naftiisa halis waa u gelinaya. Jabra waa hubaa taas, waa gelaa dagaalkaas. Jabra waa imaanaa haddaan idhaahno meeshan soo bax Jabra, soo bax dii la yidhaah, waa imaanaa. Laakiin ninkan kalena hubi, ninkan kale ma hubo.
Horta ninkan kale sawir waxaa loo soo diray. Ninkan horta aad baa loo xiliya taabtay. Sawir waxaa loo soo diray hadda kahor, bishii waxaan umaleynaa hore barnaamijka adoo ka hadasha weliba waa xasuustaaba. Maalin oo Jabra iyo gabadha oo leef u samada galaya hotel, ma xasuustaa? Berigaas Tamiim baa soo dhigay Snapchatkiisa, sawir buu ka qaaday isaga iyo gabadhoo meel hudheel wada fadhiya. Tamiim buu u diray. Istaagan kaa ridaabiya soo hadasho. Kabacdi
Sawirku marka muxuu yahay? Maxaa ku jira? Dag sawir waa wada geli karaan. Sawirku maxaa ku jira?
Maya, Hodheel bay wada joognaa. Yacni eeg, markaan hadda adiga oo gabadhaada aan hodheel wada tagno si normal caadiya, dabcan mar camera live ay furnaayeen, wixii camera markii la damiyo.
Gabadhayda hotel lama tegi kartid, ay weegu dhalameyna xabad.
Hadda may bilmetal baan ka hadlayaa.
Bilmetel miyaa ka asaas dheh gabadha.
Hada yani tusaale ahaan, tusaale ahaan.
Ha iga Xanaajin masayrka.
Maya, tusaale ahaan Orni adiga dhigar baa qabtaa oo maskax yaro baa qabtaa.
boqolkiiba boqol. Dhiig karaan qabaa, dhiig ma maqli karo, wax ma maqli karo. Naftaada ha igu gorgorin, war naftaada ha
Maya dee, horta dhegeyso, bilmetal baa laga hadlayaa. Baa laga hadlayaa.
Siida, siida.
Kabacdi waxaa dhacday, sawirkii buu usoo diray Tamiim baa xalay soo dhigay, muxuu ahaa, page-kiisa. Sawirka marka waxaa ku jirta gabadha iyo inanka oo hoteelka wada jooga. Waxay ka dhigan tahay gabadha hoteelka ku dab saaray dee, saasay ka dhigan tahay dee. Ilaan haddaan kuusoo diro ka waran, ma garatay?
No, taa waa tubaraac dee aarka.
Maya, tubaraac maaha, saasay ka dhigan tahay dee. Inaad haddaan kuusoo diro oo ku dhawaa kaa gabadhaadii baalkaa, maxay ka dhigan tahay? Ilaan sawir wey, sawir hadda xitaa wuxuu yaallaa storyga, wuxuu yaallaa Tamiim, isagana soo dhigay, Tamiim baa soo dhigay. Wuxuu soo dhigay garan lahaa, xitaa edit garay waa garan waaye. Hadda marka arinku waa dhanaanaadeen, Xamar baad joogtaa, labada nina saaxiibay kula
Hadda ninka Xamar ma joogo, Jabra Xamar ma joogo.
Waa imanayaa, waa imanayaa, dhib male.
Ifaham.
Labada nin Xamar baa joogo, Xamar isugu keeno. Boxingka caadiga maaha midka xitaa boxing caadi oo dadkuna daawanayaan oo kaamirada qolkaaga ama soo furtid caadiya oo mataqaana istaag la iska ridayo, arrinka adaa qaban karaa.
Feer feer miya?
Feer caadiya, arrinka adaa qaban karaa.
Bes coachka anaa ka ah, anaa ay dhalay baashaas, coach anaa ka ah. Ha isi soo diyaariyaan, ha isi soo diyaariyaan. Ninkii baqana waxa weeye meeshaas waxba kuma leh. Midda kale waa in cimaamad loo sameeya ninkii raaya, soo ma baasha?
Bay koob la qaadayaa.
Koobka dhuuq qoyskiisii meeday xisaabo ilaa koobku le, koobka maxaan ku qabtaa?
Sanad.
Koob meesha ma lacag baa lagu soo gelaya? Lacag maan ka dhignaa marka?
Hadday oranayaan laba nin oo waaweyn baa fidmo kiciyey, ma ka dhex baxnaa hadda intaan baas damin. Hadda markii la arko waxaa la oranaya Labadaa nin oo waaweyn baa ku dhex jira ciyaalka.
Maya. Maya. Nimankaasu wax laga doodo iskuma hayaane. Meeshu waa miidiye, ha laysdaayaan leeyahay. Anugu talada aan bixinayaa waxa weeye arrinkaasu in la wadwadaa waxma kuma leh. Jabrana inuu soo dhigo gabar abtinimo ugu timid oo hotel maataqaan ka wada ceesheen.
Jabra ma soo dhigin, Jabra ma soo dhigin. Jabra Luuqu ugu diray Tamiim, wuxuu ugu diray eeg, marka hadda raggu sacaayayaan sawir luuqu iskuma diraan.
Yaa soo dhigay?
Sawirka gabadhaadaan haya, sawirka waxaan haya, istaagan ka soo riday, hadday la soo hadal qaado, arrimo noocaas oo u diray isaga iyo gabadha oo sawirkooda jira u diray. Tamiim baa soo dhigay publiga, ma fahmaysaa?
Waa ninka horta waa nin afgaaban. Horta ninkaan nin dhallinyaraa waaye. Waa nin iska afgaaban intaan ka arkay. Waa sidaa sheegayso, laa ilaha illa Allah iyo nin macne dhib badan maaha, nin wacnaha waxyaalahan iyo daraamada nin aad u danaynayo inuu yahay horta ilama ahan, oo sababtoo ah ninkaas suga xitaa life in badan ku jira ma arkin. Laakiin waxanay waxaa ku qasbaya arrimaa jira oo dhibaataa la gelinaya.
Maxaa kula talin lahayd markaas? Maxaa kula talin lahayd hadda?
Waran waxaan kula tali lahaa ninka odagaa inuu mataqaanaa tartiibtiisa wadaadiisa gadaal marsado, wixii shooladeeda soo galana annagaa istaag kala ridayni. Laakiin xoogaa waa laga yara fiican yahay nin ragoo gabadhiisu ay hor aniga xataa abaa layga soo dhaansadaa hadda oo dadka loo dhaaranaya laygu daraa. War ilaa abtoor taladayda aan iskala laabtaniyo.
Adiga Xamar baa joogtaan.
War aniga maya, midda kale anigu Xamaraan joogaa, laakiin ciidana wax iga jari maysee. Taladayda amay dhibaato ii keentaan oo wax tali isleh oo aniga xitaa layga soo
Public figure baa tahay. Tala haddaadan bixin karayn dee public figure nimadaada waa iska casishaa. Way marka public figure tahay, arrimaha media yimaada, talo
Maya, wallaahi, wallaahi haddaan arrintaas ku qaldanahay, dhalintu waa joogtaa Soomaaliyeed. Miyay ku leedahay gabadhayda? Waxay ku leedahay aniga inaan ragga ka ceshado, aysan nin wax ka sheegin, nin la caytamin, ninkii shooladeeda soo galana istaagga inaan ka rido aa waajibkaygu yahay. Laakiin haddaana ayadii celi karin, inaan u dooda maaha. Runtaa fiican inaan iska aamuso waa at least aan ka dhuunto, ani xitaa meesha aan u gooyano.
Haya, niyo mid baa jirta, ogow, jacayl baa jira. Waxaa jira qof aadan la'aantii noolaan karin oo ku qasbaya inaad samaysid waxyaaba aadan adigu rajayn inaad samaysid.
May, dhalinyaranimana waa jirtaa.
Jacaylku inuu dadka
May, dhalinyaranimana waa jirtaa inaad yar.
Gabadha ninku wiilku goorta gabadha uu jecel yahay, wallahi gariiqaanu taago aad buu jecel yahay, la'aanta ma noolaan karo. Saad laajligeed uu samaynaya.
Hadduuna jeclaa Hadduuna jeclaa awluma ninuu jeclaa lahaa waa naag soo
Maya, naag baa jirta, jacayl waxaa jira saa'ida soo masi boodhariyo kale. Qofku uu qaladka gabadha aanu arkaynba, mar walbay qaldantoba uu dusha ka saarayo dadkii kale. Maca waxaa jirta familigaaga marka gabadha wiilku isku dhacaan.
Aniga haddadu waxba moogide aarka sanaago maca maamada iga soo xirta hadda kahor moogta.
Mamadee?
Maamada iyo macaa ninka qaba hadda kahor iga soo xiray aniga. Adigu dagaalkaan hadda dhawaad aragtay, anigu waxaana korbaan soo maray, waa la soo maray, waxaa ku hay Anoo hadda kahor belaa ay wadatay isla game u karkari oo iska socda qolka Cadnaan Model qabsaday.
Sheegaysaa.
Mid yaroo Mrs Wall la yidhaaho habba dhinacay qola majeerteen u jiijiyadayana dhexda uga soo dhacay.
Waa gartay.
Bala ay wadatay tii aanan maaga u hiiliyo dhuunqoysi wax dir. Qolkii anigana waxay iga tahay daacadood, waa taqaan game marka la karkarinayo waa la kululeeyaaho baasha.
Dabcan haa, reerka si qabiilku kacaan.
Waxbaa laga xiraa.
Si qabiilku kacaan, haa.
Laaya, maxaa iga raacay hadde? Meeg waxay ii qaadatay naar naara oo macaa ayeeyada laga xirayo shanaad. Qolkii halaaleel uga soo degay anigiyo hadlin oon waxba cidna dhihin. Maxaa waxaa ii soo fariistay odo sodog ah oo maamada hooyadiisa maxaa qaba aa iga dhaansaday. Yab, fideydii buu hayaa ilaa hadda.
Horta dee anigu hal talaan bixinaya haddaba hadda caadi iyo dhexdhexaada. Taladaas adna waa joogtaan, nin weyn baa tahay, Xamarna waa joogtaan. Ninka la dhaho Tamiim iyo ninka la dhaho Jabra waa laba nin oo isleeg dhalinyaraa. Baashan mar hadday noqoto istaag in la iska rido, raggu inuu kala baxaan jeclaan lahaa. Anigu waxaan jeclaan lahaa in labada nin caadi isugu
No, Jabra ma Jabra inuu dagaalamo ma rabo niyo. Jabra niyo inuu dagaalamo ma rabo, yuuna wareerin.
Hadde marka Soomaaliya TikTok lagu joogaya, Soomaaliya TikTok lagu joogaya, inta qol laga soo la oranayaa ii soo baxo, tikid baan ku jaraya, wax miyaa la oranaya?
Ninkaasu Jabra ha dhayalsanaan leeyahay. Ninaaga wado iyo rati rata wado labaduba kaama istaagaana la yidhi. Mahmaadaas waa mahmaama Soomaaliyeed.
Marka ma cararaya marka dagaal
Hadalkayga Jabra iyo dhayalsanin. Ninaaga wado is not easy. Waa anigii kuu sheegay ninkii ila fadhiya
Marka hawiyanimadii ku qaaday oo
Maya, wallahi inaysan i qaadin. Wallahi Jabra waa saaxiibkay.
wallahi intay Mandaaro fuulaya ana xoranaya ninkan gangster.
Maya, wallahi Jabra aniga waa saaxiibkay, waa nin lejana saaxiibkay ah, laakiin waxaan rabaa in baashaa sibiq ku geli, bidaaru sibiqi kugu gashaa la yidhi. Yuusan u fahmin sheekadii iska caadigeeda la isku booteynayay. Nin naagu gadaal ka riixaysaahu waa halis, dabaal kasta uu yahay wallahi waa ku gelayaa wejiga Ilaah ninka aan kuu sheegay.
Marka maxaa kula talinaysaa? Ma waxaad doonaysaa inuu intuu dhex fariisto qolkiisa uu halkaa waxa weeye
Meeshiisaas yuu soo dhaafin, yuu soo dhaafin meeshiisa. Hadda Habar Gidirna ninkan wax uma reeban. Hadduu dhinacan ku gamba lahaay oo xaafadahan aan keeni lahayn lambar 4 iyo aaggaan ku dhuumaan dhihi lahayn, waxba nooma hambayn.
Way dee sheekada qabiil maaha, sheekada Abgaal ma joogto.
Abgaal maahane, marka boxing ku gal Kaaraan.
Baash waa shakhsi. Baash waa shakhsi.
Boxing oo Kaaraan ku gala, marka milibinu ka keenaa ninaaga wado.
Maxaa Daniel la tegaya? Daniel soo muruse ma degana.
Dayni tii uu ka xiray no Bella Mafia, ninkaa meel u fiyo ma leh.
Bismillaahi raxmaan.
Bella Mafia istaaga ka riday. Bella Mafia.
Hadday tahay Ballanteena waa Caabud Waaq, ballanteena waa Caabud Waaq marka.
Bella Mafia fadhi. Marka ninkaa dhalinyarada aniga waa saaxiibkay, meel cidlaa in lagu dilo ma rabo. Warniyo waxaan leeyahay aad iskaga warqab oo waxa weeye Nairobidaada Minnesota saa ku jooge saay alaabtii tiibkaasow.
Maya horta wallaahi maya horta dee aniga
Nairobi waxay uga leedahay male, Nairobi waxay uga leedahay.
Maya, ninka ragga ah, ninka ragga waxaan jeclahay Nairobi oo kale, okay. Waxaan jeclahay markii isaga la iska ridayo yaan la isu bootayn. Tusaale, qol baa iga soo fartay, anna qol baan kaa soo furtay. Af Soomaali muxuu taraa? Waxba soo maaha. Istaaga iga rid. Haddaa iga af Soomaali badiso, bulshada ku daawanaysa, waxaa la oranayaa ninkii waa laga dhaansaday. Intaan kula tagno. Hadday laakiin baash joogto, ii soo bax iyo tigid baan soo jaranaya iyo halkana maraya, dagaalku waa inuu dhacaa. Haddaan dagaalku dhacayn, dee fulayiin baa tiiri muud kala gala oo magaalada kala mara.
Horta ma miidiyaha waxaa jira shakhsiyaad aan isqabanay oo waxaa jira haddaan face to face isku aragno, ya face to face haddaan isku aragno, micnihii aan aaminsanahay ilaa ciyaar ciyaar maahan shuuto inaan hor istaagayo aan aaminsanahay jira, iyo shakhsiyaad waxaa jira aan waxba ka soo qaadin dagaalkooda. Shuuta waa dareemi kartaa dee markaad qof
Yani istaaga ka ridaysa, maxkamadda tegaysaa.
Ha, shuuta diyaar u tahay markaa iyada.
Aad u weyn.
Way jiraan shakhsiyaad noocaas.
Way jiraan dadka maxasta iyo caruurta caayo iyo waxaas.
Noocyadaasoo kale waa laga ridaa istaagga. Ninkii de dumar xaggiisa kaa mara istaagganaa ka ritaa waa waajib, laakiin still waxaan aaminsanahay ninkaas luuqay ku wada hadleen, macnaha luuq wixii luuq la isku yirina marka ayadaa luuqay jawaabteedu tahay bannaan inaad keenta aday ceeb kugu tahay. Macnaha mararka qaar waxaa jirta, ma xasuusataa Diiriye, dukaankii Diiriye, ma xasuusataa?
Diiriya, gabadhii caana dhacday iyo wixii ka hadlayay.
Gabaraa waxay ka duubtay hal video oo yar aan si bayar ku siiya arko xogaan hawlaha ku jirtaa. Markay video ka duubtay way soo dhigtay, waxaa daawatay markaas waxaan dhammayn 100 qof videogaasi.
Waa xasuustaa, haa.
Gabadhii maxkamaduu geeyey, askaru soo watay, looyaro u qabsaday, waxaa lagu xukumay inay raaligelin sida dukaanka ta hor istaagto, videogan ay ka saarto. Videogaas maxaa daawaday? 100 qof.
Caanihii dhici iyo dukaankii infectiga u tegey waxay noqotay in
Istaaga laga rido.
Istaagga laga rido, dukaankiisi dhammaa uu xirmo. Sometimes wax yaroo marka aad is leedahay wax ku xalli ayaa waxay kuu keeni karaan ceebtii Watergate. Ninka odagaa marka private ay ku wada hadleen, privatekaas inuu ku joojiye ahayd bootadiisana oo private ugu diro, uu yidhahdo niyu iskacinsii haddaan raga tahay xaniyaaga fuul. Laakiin wixii inta soo qaada inuu public keenaa xoogaa sometimes waa too much. Cabaasaa milyan gaaray, maxaad ka leedahay arka Sanaagow sheekada? Anigu daaytara waa ka hadlay.
Niyow, ninkaas dhalinyarada horta Cabaas waa nin xariifa fahmay sida melinka loo gaaro. Markii hore ku eegeen, wuu tijaabiyey Cali Saki, Cali Saki 500 bay sheekadu way tijaabiyeen. Waxay arkeen dhalinyaradu inay 500 gaadhsiiyeen. Isla markiiba wuxuu isbedeleen, isagii Mursal hor soo hadlay, milyan baa la gaarsiiyey baa la yidhi. Anigu ninka waxaan ka aaminsanahay inuu yahay shamuuriga labaad, ma garat dhaayo soo dhaweynaad.
Milyanka ma laga qaadaa is leedahay marka mise?
Anytime baa laga xiri karaa. Waxa weye shamuuriga labaad wey, ma garat? Talent kuma gaarin qofka, inuu talent la yimaadaa. Maxay tahay trending? Halay follow gareeyo, halay follow gareeyo, halay follow gareeyo, maxay tahay meesha?
Aniga waa dhooqaysta ninkaas saaka, waa ka dhaansaday. Waxaana uga dhaansaday ciyaalkaasaa igu diray munaafiqiinta ah TikTok. Intaasaan xabada ridinayna aniga adigu codkaagu iyo codkaygu qaarad ka qaaraday iskaga hor imaanayaan. Wejigayga cidaan garanayn ma jirto.
Haddana follow noo siinayaan.
Haddana follow nama siina. Ka soo kici gabdho yararo waxaan arkay isku dhuuq ah oo ku kubka iyo gubarsooraha iyo shaxshaxda ku xiran.
Haddii horena way maseereen, haddii horena way maseereen. Intaa baa hoos nagu dhigto, hoos baa nagu dhigto.
Business u furan yahay aan arkay, business u furan yahay, business oo aan la follow garaynayn, ciduna aysan follow siinayn. Oo marka dadkani cadaalad maahan, waa xaasidiin Soomaalida TikTok.
Way garyaqaana dhiiqayna gelina, garyaqaana.
Dhiiqa waa ku dhiiqaysanayaa.
War dhiiqayna gelina, hadda inoo saarayaan masayr, ragga weyna masayra la oranaya inaga daa.
Wallaahi mana dhihi karaan, mana dhihi karaan, mana dhihi karaan. Way ogyihin waxaan ka hadlaynaa waa run. Anagaa been ka sheegay, been kama sheegayno. Dadka wax qabsan karo, aaladda wax ku qabsan karo, milyankooda ku xaragabo karo, ku qaday kara ma siinayaan. Dhaadhaamiin bay.
Hadda adi Xamaraa joogtaa, ciyaar Xamarna waa tahay hadda.
Hay.
Adna waxa weeye gariiqaan 500,000 buu hadda marayaa. Milyan gariiqaan hadduu gaaro, 1 milyan lacag aga dhimata reer Xamar ku yaaca.
Maya, maya, okay, arrintaas ayadaa rabnaa inaan ka hadalno.
Arrinta hadda waa soconaysaa, waa gariiqaan.
Maya, qodobkaas xitaa horta Cali Saki waa been telefoonka uu bixinayo. Cali Saki isagaaba qadaynba afkiisa uraya.
Waa lagu soo heshiiyey, waa lagu soo heshiiyey in mataqaanaa.
War waa laga ceshanaya, sawiraa lagula gelaya, waa laga qaadanaya. Dhegeyso, kow hayay kartoon soo galaan, kartoonkii guriga u yaalee.
Mursal baa xitaa yiri male baa waxaan bixinayaa telefoon.
Mursal niyo horta nin odaya waaye, been kuma aqaano, waana qadeeyaa Mursal. Ganacsigii oo dhana isaga u dumay. Odagu qabiil lama gala, moogta hormuudda Kaliya war waa qadeeyaa YouTube iyo TikTok waxaan uma baahno.
Qadeeyaa. Laakiin Ninkaas cuqdad buu qabaa wallahi. Maanta waxaa dhacday, qolka Saleymaan Dheer uu fuulay.
No way.
Waa la iska War wuxuu yidhi aarka Sanaag iyo Israa'iil, Israa'iil baan jeclahay wallaahi, hooyaday macaan wataa waaye.
Maxaya? Dee aarka Sanaagu waa qaldantaa saaxiib. Ninkaas haddaa bara laheed wallaahi.
Hadda maya, aniga qofka haddaa maalin xitaa karbaashtid, aniga Israa'iil, aniga nin Soomaaliya oo Islaam.
Maya niyow, hadda fiiri, fiiri, mararka qaar aarka Sanaagu adiga waxyaala aad u arkaysa ciyaar ciyaar ayaa qof saameyn ku yeelanaya. Sometimes waa iska hadalna. Aniga hadda hadaladeedu waa joojiyey. Habeenkii inaan hurdi waayaan bilaababa oo macnaha dad oo bahalla u egaa habeenkii xitaa ii imaanaya, qaar bahalla iska dhigaya. Dadkaan aan iska karbaashayo waa moogtahay, ma malayn kartid waxa saa u malaynaysid maaha. Laakiin ninkaasu wallaahi oo bilaahi oo tallaahi nin lejana waay oo dad shughul kuma leh.
Wuxuu soo dhegsaday cimaamad, soo dhegsaday moogtahay.
La Ya.
Wuxuu soo dhegsaday cimaamad hadda kahor.
Waa u tagaa wallahi cimaamadkiisa xitaa.
Maya, wuu hadda waa la jexjeexana ka jexjeexay, waxay ku haysteen.
Maxaa uga Xaasidaa tahay niyo adiga, sometimes xaasidaa tahay.
Soo dhegsaday. Waxaasna maahe, mararka qaar waa iska TikTokta waalan, waxaa laga yaabaa inaad iska dhex yaacdo, waa iska dhex yaacay adigu, ma garat? Igama ilxaasino wallah, iska dhex yaacay. Dadeedna intii iga daga xanaaqsantay wallahi. Maanta wuxuu yiri ereygaa ka naxay, wuxuu yiri Israa'iil Salmaan Dheer waxay aag Sanaag markuu qolka degay baa soo qabsatay, maxaa ka wadaa buu ku dhahay. Soo yiri Israa'iil, soo Israa'iil ma aha, soo Yuhuud ma aha buu yiri. Aarka Sanaag Israa'iil baan jeclahay buu yiri. Ka war cuqdada intaa laga ka war.
Maya, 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 arrintaas anaa galaya. Ninkaas waa nin odaya. Qaladaad ka fahantay, magaaladuna waa u kala xiranta. Runtaan kuu sheegaa, Hormuud ha dhihin, Dahabshiil ha dhihin, Somtel ha dhihin, qaaradka wadanka meel aan laga wacayn male.
Wax ma xayeysiiyaa marka, wax ma xayeysiiyaa.
Hayeysiinta waa kor saaree $1000 bishii 3 maalin le.